Markaad fiiriso badankoodu, dadku wuxuu ka cabanayaa sixir baa i haya iyo jin baa i haya iyo waa la i cayuumay. Kii madax laga qabto wuxuu leeyahy madaxaa layga hayaa, in lay cawriyaan u malaynaya. Inta badan dadku waxa ay ka cabanayaan jin iyo sixir iyo il. Waxaasna waa shuqul shayaaiin alinsi waaljinni shuqulkooda wey. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah adkaarta sabaaxa iyo masaa'iga qofku inuu aad ula ilaaliyo. Maxaa yeelay ilaalinta adkaarta aad ilaalinayso khayr badan baa ku jira noloshaada gudaheeda. Khayr keliya kuguma jiro, ajar aad u weyn baa Ilaahay kaa siinaya oo miisaankaaga xasanaadka aadan aakhiro malaysan karaynin Ilaahay wuxuu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Khayrna waa kugu jiraayo waad ku ilaashan tahay oo ilaalo Ilaahay baa kula socota subxaana wa tacaala. Adkaarta sabaaxi iyo galabtii la akhristo waa adkaaraha ugu muhiimsan salaadda marka laga yimaado, qofka muslimka inuu ilaashado ay laga maarmaanta. Waxaa ka mid ah waxtarkeeda, waxaa laga helaa naft xasiloon oo deggan, qalbi aan cidhiidhiyoonayn, qalbi furan, naf xasiloon, qalbi qabow baa laga helaa. Xitaa hadduu qofku iska busaaradaysan yahay oo waxyaabaha shilinka adduunka ee uskaga aanu haysanin, hadduu qof salaadiisana tukada, adkaarta ilaashadana u yahay, way iska degan yahay, waa qalbi qabow yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa iimaan allaa uur buuxiye, iimaanka uurka ugu jira haddaanu adduun kale aanu haysaninba. Xagga kale wuxuu qofku ka faa'iidayaa xuskaa uu Ilaahay xusayo, Ilaahay baa adigana ku xusaya. Addoonkaygii hebel hebel ahaa ama addoontaydii heblaaye hebel saacaddaa way i xusaysaa ama wuu i xusayaa, malaa'igtu agtooda kugu sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa cid uga baahan tahay Ilaahay oo adiga ku soo hadal qaaday oo malaa'igta dhexdeeda kaa warbixinaya? Bal ka warran adigu. Insaanku meel kaluu ka raadiyaa magac iyo maamuus iyo isqaadqaad, meel kaluu ka raadiyaa. Mar kastoo Alle aad xusto, Ilaahay baa ku xusaya adigana. Meel dadka ka wanaagsan oo malaa'ig ah dhexdooda kugu xusaya Ilaahay. Allah baa ku xusaya, fowqa alcarshi baa lagugu xusaya, malaa'igtadaa ku dhegaysanaysa warka Ilaahay. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Yacni quluubta ayay iimaanka iyo Qur'aanka iyo diinta iyo sunnaha iyo khayrku waxaa ku degan nafta iyo quluubta. Kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, quluubtoodu Ilaahay diintiisa iyo shareecada iyo xuska Alle ayay ku, maxaan ku idhaahdaa, ku xasiloon tahay. Haddaan hal daliila keliya soo qaadno, xadiidka Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam, hal xadiidoo adkaarta ka mid ah uu Nebigu tilmaamaya sala Allahu alayh waalih wasalam, ayaa wuxuu leeyahay Nebigu sal Allahu alayh wasalam, Allah wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi: "Ana cinda danni cabdii bii", anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysto oo iga fisho ayaanu ahay. "Wa ana macahu xiina yadkurunii", waan la jiraa addoonkaygu markuu i xusayo. Waan la jiraa micnaheedu waa maxay? Waan arkayaa, waan maqlayaa, waan la jiraa bicilmii, waan la socdaa, waan ogahay addoonkayga. "In dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii", hadduu hoos hoos ii xuso isagoon cidna maqlaynin, anna si gaara ahaaneed iyo hoos baan u xusaya. "Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhum", xadiiska Imaam Muslim. Waxaan ku xusayaa dadka uu dhexdooda igu xusay, cid ka khayr badan agtoodaan ku xusaya. Adkaarta subax iyo galabtii la akhriye faraha badan khusuusan, oo dhowr qaybood aan ka sheegi doonno, ayaa Nebigu wuxuu leeyahy xadiidka Saxiixayn: "Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir", qofka adkaartaa yidhaahda 100 jeer subixii, qofka yidhaahda 100 jeer galabtii yidhaahda, "kaanat lahu cidlu cashri riqaabin", wuxuu u dhigmaa qofkaasi dikrigaa uu akhriyay xasanaadkuu ka helayo 10 addooma ah isagoo xoreeyey. "Wa kutibat lahu mi'atu xasana", 100 xasanaadna waa loo qorayaa. "Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a", 100 dembina Ilaahay waa ka tirtiraya. "Wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani yowmuhu dalik", maalinkiisaas uu, maxaan ku idhaahdaa, uu joogo.
Ilaahay shaydaanka sharkiisa waa kaga ilaalinaya xataa yumsii, ilaa maxay? Ilaa uu galabaysto. Walam yaati axadun biafdala mima jaءa bih ilaa axadun camila akara min dalik. Qof ka xasanaad iyo ajar badan iman maayo qof intaa wax ka badan sameeyey mooyaane. Intaa wax ka badan sameeyey waxaa looga jeedaa qof adkaaro kale akhriyey oo taa aan ku gaabsanin keliya, adkaaro kale akhriyey oon taa ku gaabsan keliya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi adkaarta qofka inuu muslimka aad u ilaashado ay laga maarmaan tahay oo inuu ilaaliyo la rabo, adilada hadda aynu sheegnay, ajarkaa faraha badan. Sheekh Ibnu Baas raximah allahu tacaala isagoo tacliiq yar ka bixinaya oo sharxaya xadiidka hadda aynu sheegnay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wuxuu yidhi: hada dikru low anfaqa alinsaanu almalaayiina fii sabiili macrifatihi lam yakun kaiira. Haddii qofku uu malaayiin lacaga bixiyo, malaayiin lacag ah hadduu qofku bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, waddooyinka iyo waxa uu garanayana uu ku bixiyo, xasanaadka uu ka helaya dikrigaas meel uu ka helayaa ma jirto, nebigu sal alay slam. Basiid miaal kale, wuxuu nebigu tilmaamay qofku markuu suuqa soo maro, suuqa markaad soo dhex martid, haddaad tidhaahdid laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar haddaad tidhaahdid keli ah, suuqaa la dhex maraya, adoo dhex maraya, qofkaa waxaa loo qorayaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam alfa alfa xasana. Alfa alfa xasana micnaheedu waa maxay? 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo xasanaadaa loo qoraya. Waayo meeshu meel Ilaahay lagu xusa ma aha, meel adkaar la xusuusan yahayna ma aha, waa meel la isdhex marayo oo beecmishtar iyo hawlo iyo wax kalaa lagu jeedaa. Meeshaa ninka Ilaahay ku xusuustay abaalgaar, abaalmarin gaaru leeyahy. 1 milyan oo xasanaadaa loo qorayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Waana meeshay shayaadiintu iyo beladu ay ku badan tahay. Marka aynu isweydiinno adkaartaas laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu ala kulli shayin qadiir, galabta qoraxdeedu dhacaysa ma akhrisay? Bal adigu haddaadan galabta akhrin, bal hadda intaad fadhidid inaad akhriso isku day 100kii jeer ee laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu cala kulli shayin qadiir. Isweydii mar kale, ma ilaashataayo subax walba iyo galab walba ma akhrisaa? Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: man qaala xiina yusbixu subxaana allahi wa bixamdih, qofka markuu waagu baryo yidhaahdo subxaana allahi wa bixamdih, subxaana allahi wa bixamdih 100 maratin, 100 jeer, lam yaأti axadu yowma alqiyaamah biafdala mima jaءa bihi. Qofkaasi khayrkuu la yimid cid ka fadli badan aakhira la iman mayso, ilaa axadun qaala mila maa qaala aw zaada calayhi, qof intuu yidhi yidhi ka badanna yidhi mooyaane. Wa xutat khataayaahu, dembiyadiisoo dhan baa la daadinaya, wain kaanat mila zabadi albaxri, haddii badda hirkeeda uu la egaya dembigiisa, Ilahay waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. 100 jeer buu nebigu subxi dhihi jiray, 100 jeerna galabtii buu dhihi jiray subxaana allaahi wa bixamdihi. Ma xifdisaa adkaartaasoo ma akhrisaa adiga? Bal isweydii. Hadday tahay jawaabtu haa, alxamdu lilah dheh oo wardi kuu yahay. Hadday jawaabtu maya tahay, wixii caawa ka bilaaba xisaabta cibaadadaada ku darso inaad akhriso insha Allahu tacaala. Mar kale xadiidka Tabaraani, Abi Dardaa uu warinayo, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra, qofka marka uu subaxii waagi baryo oo salaada subax uu tukado, wardiga uu akhrisanaya 10 jeer igu salliya, wa xiina yumsii cashra, markuu galabaysto gelinka dambena 10 jeer igu salliya, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayduu helayaa maalinta qiyaame. Waa qofaan intuu noolaa maalinta labadeeda gelin marna aan ilaawin oo 10 jeeroo subxi iyo 10 galabtii igu sallin jiray, qofkaasi shafaacadayda aakhiro ayuu helayaa.
Wardigaaga ma ku jirtaayo, ma akhrisata? Isweydii. Hadday jawaabtu haa tahay, alxamdu lilah dheh. Hadday maya tahayna, iminka ku darso xisaabta wardigaaga. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, qofka yidhahda "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan. Sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nebigu wuxuu yidhi: "Man qaalahu xiina yusbix", hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh waalih wasalam oo yidhi: "Man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa alaaa miraarin", qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim", ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaye ah kuma dhacdo. Balaaye Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed, salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Man qaala xiina yusbixu alaaan", qofka yidhaahda markuu waagu u beryo saddex jeer, "Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya", qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Lianna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalli gelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducadaa ma akhristaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: "Wasabbix bixamdi rabbika", Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subxi, waa fajrka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna nafteenna, carruurteenna, maxaan ku yidhahdaa, waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aad uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga beddel, ama iyadaba hadday waxaysato iska beddesho, daahyada la beddelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la beddelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo. Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah weeye, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskiibay saarsaaran yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin, qaar waa yaryar yihiin. Maxaa ragga guryaha iska leh iyo hooyooyinka wanaagsan ee xaafadda jooga carruurta inoo haya, maxaa u diiday hal in la soo iibsho adkaartu keliya ku qoranta oo guriga la suro? Bahasha yaree masaajidda aynu surana soomadan arag, adkaaru bacdi salaa ku qoranta oo kale, midtaasoo kale inta islaantu ama odaygu soo iibiyo, maxaa guryaheenna loogu arki waayo? Ku arki maysaan guryaha, bal adigu fiiri. Waayo dadkuwa uma soo jeedo waxaas. Adduun baa la caydhinaya aan la garanayn, adduunoon micno lahayn Oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah ha lagu dhejisto iyo daaradaha, carruurta iyo dumarka, dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasay ku arkayaan, way xafidayaan. Soo ma jeedid? Si tartiiboo adkaarta iyo wanaagoo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waayo adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laazimin, khatar baynu gelina. Adkaarta saxda waxaa ka mid a soo aroortay, garanaysaan: asbaxnaa wasbaxa almulku lilah wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowm. Ilaahu maalinkan waagiisu ii baryey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Ila wax maanta kaa soo horbixi doona iyo waxaad la kulmi doonta ma ogid. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya maanta kelinka dambe ilaa caawaan ku weydiisanaya khayrkiisa. Wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowm, maalinkan sharkiisa baan kaa magan galay ku sugan, wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal, ilaah waxaan kaa magan galay wahsi iyo caajis aan cibaadadaada maanta igu soo socota aan gudan waayo, danahaygana qabsan waayo baan kaa magan galay. Wa suu'i alkibari, da'weynaan xun baan kaa magan galay, intaan gaboobo oo caqliga iga tago eber aan noqdo, taasna waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, ilaah naarta cadaabteeda iyo qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waa ducooyinka Nebi sal alay wasalam uu akhrin jiray subaxiiyo galabtii. Waxaa ka mid a ducadii Abubakar uu baray. Ducadan markuu habeenkii seexanayna waa akhrin jiray Nebigu sal alay wasalam. Dadkeennu inta badan xilliga seexashada ma yaqaanaanoo uma yaqaanaanoo ma akhriyaan, laakiin xilliga adkaarta casarka iyo subaxii dadka qaar baa akhriya. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar, subax iyo galabtiina akhri, firaashka markaa habeenkii tagtidaa seexanaysidna akhri. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta rabbu kulli shayin wamaliikah. Ilahay baad u tawasulaysaa mogta, samaawaadkan iyo arradan adaa iskale, wax maqan iyo wax jooga adigaa og, Rabbiga wax kasta iska lehoo milkiya oo rabbi u ah waa adiga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka warasuuluk. Allaahuma inii acuudu bika min ashaytaani, shirkigiisa iyo gaalnimadiisa. Riwaayadka qaarkood waxay tidhaahdaa wa sharakihi, oo shiinka iyo ra'da la kordhigo. Sharaqu waa khiyaamadiisa iyo xarkihiisa, bini aadamka siduu u khiyaameeyo u dabo oo xarkihiisa iyo inkaartiisaan kaa magan gala.